Waxaan kaloo ciidda la wadaagayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay iyagana ciid wanaagsan, iyo saaxiibbada faraha badan ee aan caalamka ku leeyahay oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 2.5 milyan. Shalay ayaan soo gaaray magaalo madaxda ee Puntland ee Garowe, guri nabadeed, dad wanaagsan oo u diyaar garoobaya ciidda maalinta berriya dhici doonta, iyadoo ay tahay taariikhda noloshayda ama intii aan joogay Puntland habeenkii aan ugu farxadda badnaa marka laga eego qaabka iyo nidaamka ay wax u dhacayaan, sida dadku ay u shaqaysanayaan iyo gaadiidka kala duwan ee waddooyinka maraya. Taasina waxay astaan u tahay ammaanka iyo nabadgelyada ay shacbiga reer Garowe ay haystaan, taasoo run ahaantii mid lagu farxi karo oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin aan Garowe ay wax ka jirjiraan, laakiin anigoo Siciid Anteenaha ayaa caawa dhex maraya bartamaha magaalada Garowe. Taasina waxa weeye farxad weyn. Waxaana aan leeyahay dadka reer Garowe ciid wanaagsan, iyadoo aan u jeedo haweenka, carruurta, dadka waaweyn iyo qof kastoo waxgaradiba inuu caawa dhex mushaaxayo magaalada caasimadda ah ee Garowe City, oo aad ka dareemayso dadku farxaddooda. Waan u mahad celinayaa Rediyowa Daljir ama telefishinka Daljir oo aan ku aqaanno inuu yahay telefishan ama idaacad ka shaqaysa horumarka Puntland ama horumarka ummadda reer Puntland. Waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabka wanaagsan ee aad u howlgalaysaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan la wadaagayaa ciidda dhammaanba shacbiga reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ciidda la wadaagayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay iyagana ciid wanaagsan, iyo saaxiibbada faraha badan ee aan caalamka ku leeyahay oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 2.5 milyan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.